Khamrigaa hortayada yaalla, ciidanka booliiskaa saaka ka howlgalay 97 dhalo litir ayuu gaarayaa, iyo qoriga kahaa iyo ninkii watay khamriga iyo maxaan ku qorigaba, eedeysanihii. Intaasaa ciidanka booliisku saaka gacanta kusoo dhigeen. Insha Allah dee waanu qoqoban doonaa kuwo kalena. Khamriguna dee wax bannaan maaha, wax diinta islaamku banaysay maaha, waa wax dee fusuqa oo dhibaato badan keenaya. Dadkana waxaanu leenahay war iska daaya. Ciidankuna sidaa ay usoo qabteen bay u shaqaynayaan. Cid aanu uga baydhaynaa ma jirto, cid aanu ku tixgelinaynaana ma jirto, cid aanu ugu hamranaynaana ma jirto haddii lahay.
Waxaa mahad mudan booliiska, taliyaha booliiska iyo dhammaan booliiska isku duuban, oo xaqiiq runtii marka ay tahay dee gobolka shaqada ugu weyn ee laga hayo, haddii amni tahay iyo haddii si kale tahayba, iyagu lamber kow ka ah. Waana mahadsan yihiin aad iyo aad, iyagoo saaka intaasoo dhalo oo khamrigayna hor taalla iyo qorigii iyo ciddii wadatay intaba gacanta lagu soo dhigay. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan yihiin booliisku shaqada ay hayaan oo gobolka ka hayaan, oo aad iyo aad shaqa muhiim u ah. Nin waliba wuxuu marayaa waddadii kuwii hore ay mareen uun, kii dambe ee la qabtana iyana waa sidoo kale. Waxaase aad iyo aad iyo aad iyana uga codsanaynaa shacabka reer Laascaanood, ama heer gobol ama heer degmo, tuulooyin ilaa kaamam, bahalkan maandooriyaha ee khamriga ah ee ummadda wadata ee sharciga islaamkana wuxuu inaga xaaraantinimeeyey ah, qofkii taageera ama soo dhaweeya ama gacan siiya inuu lamid yahay kan wata ee haatan iibinaya.